Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga ah oo keliya.
Markabkii 11aad ee sida qaxoonti ka soo cararaya dalku dagaaladu ka dhacayaan ee Yemen ayaa maanta soo gaadhay marsada caalamiga ee magaalada Berbera. Qaxoontigan oo saarnaa markab lagu magacaabo MV Asaadadiin ayaa tiradoodu dhantay 41 qof oo isugu jira dad u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalku dagaalada ka socdaan ee Yemen. Markabkan sida qaxoontiga ka soo cararay dalka Yemen ayaa markii uu ku soo xidhay tekada magaalada Berbera waxaa ismaandhaaf ka dhex qarxay maareeya ku-xigeenka tekada Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo badhasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdibidaar oo isku maandhaafay dejinta qaxoontiga, iyagoo markii dambe badhasaabka gobolka Saaxil uu qoray warqad lagu dejinayo qaxoontigan, waxaana murankaasi u dhacay sida tan.
Fiiqa Soomaali kow muran ka dhacay dhexdeeda.
Jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders laba kelmadood ha lagu arko oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyskaas Soomaali wuu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay se weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Ninkii barakacayaasha ee soo gaadhay marsada caalamiga ee tekada Berbera oo wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay u hadlay sida tan.
Soomaaliyaana dhiig Soomaaliyaana, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas isaan rabaa aniga.
Ana habartay Soomaali waxa waaye Isaaq waaye.
Maxaa noo kala saaraysaan koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali.
Haddii kala saartan hadda ana habartay Soomaali waxa waaye Soomaaliland waay. Ana meel ma u socon intaan meeshaana u duceysanay meeshaana u soconnaa.
War waa silacnaniyow, saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhanaa dabaqnay.
Waxna waa haysanaa, dhaqaale waa haysanaa, annaga wax ma
Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa la igugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaali koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna, bal horta nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabka aan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimashadii dhaanta?
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Aan dhinto. Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal caruuraan wadnaa. Maxaad codsanaysaa rabtaa? Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mardam aana.
Maxaa codsanaya nala dejiyo.
Isku soo wada duuba, qaxoontiga maanta soo gaadhay tekada magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filayo in tekada Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxoontiga ay maraakiibtu soo qaadan ka hor intii aanay xukuumadda Somaliland aanay soo saarin go'aan ay ku mamnuucayso qaxoontiga dalka soo galaya. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka madaxa bannaan ee Space Channel, magaalada Berbera.